Howlgalka Atalanta ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida markab dagaal oo ay leedahay dowladda Isbaanishka, islamarkaana qaybta ka howlgalka Atalanta. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqeyneed iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Federico Lafrenso, oo saxaafadda kula hadashay gudaha markabkaasi dagaal ee Atalanta ka mid ah, ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay ka go-an tahay inay gacan ka geystaan dib u soo celinta hay-adaha dawliga ee Soomaaliya.
We've also discussed the recent rise in piracy events, our increasing concern, and how we can best support the Somali government in fighting off these attacks.
Waxaan ka wada hadalnay weeraradii ugu dambeeyey ee burcadbadeedu geysatay, sida aan uga walaacsannahay arrintaasi, sida ugu wanaagsan oo aan dowladda Soomaaliya uga caawin karno hawshaasi. Ka hortagga weeraradani, annaga ma sii joogi karno biyaha Soomaaliya muddo dheer.
And of course, in the long term, we cannot continue to patrol the Somali coast forever.
Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay inaan Soomaaliya ka caawinno sidii loo soo celin lahaa hay-adaheeda dawliga ah si ay awood ugu yeeshaan inay ilaashadaan amnigooda.
The long-term ambition is to support the creation, the development of Somali institutions so that the Somalis can take care of their own security.
Major General Robert Magowan, oo ah taliyaha howlgalka Atalanta ee xeebaha dalka, ayaa sheegay in shaqo wanaagsan ay ka qabteen biyaha Soomaaliya muddadii ay ka howlgalayeen, islamarkaana ay ka hortageen falal fara badan oo kooxaha burcadbadeed ay ka geysteen biyaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale tilmaamay in bilihii u dambeeyey weeraradii ka dhacay xeebaha dalka ay muujinayaan sida burcadbadeed ay u doonayaan in mar kale ay dib u soo laabtaan. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa Midowga Yurub ugu mahadceliyey taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in Midowga Yurub ay ka codsadeen xoojinta iyo dardargelinta howlaha looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ee ka dhaca biyaha Soomaaliya.
Waxaan ka wada hadalnay sidii aan uga shaqayn lahayn sidii baddeenna looga ilaali lahaa kalluumaysiga tuugada ah. Iyadana waxaan isla garanay inaan ka yeelanno wada xaajood aan kusii dhaba qaadno sidii loo ilaalin lahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan ka wada hadalnay shaqada ay wada qabtaan Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya, sidii looga dhigi lahaa shaqooyin muuqda, loona xoojin lahaa sidii looga shaqayn lahaa shaqo abuur, dib u dhiska dalka iyo wada shaqayn waarta. Tusaale ahaan, sidii baddeenna ay u ilaalin lahaayeen ciidamada badda Soomaaliyeed, sidii aan uga shaqayn lahayn in burcadbadeedda annagu aan isaga difaaci lahayn, tababar iyo qalabna loo siin lahaa ciidamadeenna. Waana ku heshiinay inaan aada u sii wada shaqayno. Runtii shaqo wanaagsan ayay nala qabtaan Midowga Yurub.
Kani waa mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda Isbaanishka ay leedahay oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Markabkan oo diyuuradaha ay ka dulhaadaan, kaas oo taagan meel ka mid ah biyaha Soomaaliya ee badweynta Hindiya, ayadoon muddadii aan dul saarnayn markabkaasi ayna dul maraysay mid ka mid ah diyaaradaha howlgalkaasi ka tirsan. Waxaana sidoo kale jiray doonyo yaryar oo ay qoryo saaran yihiin oo gaaf wareegayay biyaha markabkaasi uu taagan yahay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.